Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Cabdisame Shibiin magacaygu weeye. Waxaan dii guud mari doonaa, haddii ee baraalli ka noqdo, xaaladii ugu dambaysay ee waddanka Itoobiya. Xaggee la isla marayaa xaaladdu si iminka sidee? Itoobiya waxa ay gashay marxalad kale. Dagaalku aad ayuu u socdaa, maydku tarabtarab ayuu u dhacayaa labada dhinacba. Wax laysu reebay hab yaraate ma jirto. Waxaa lagu loolamayaa in TPLF hankoodu uu yahay, islamarkaana yoolkoodu yahay inay soo taabtaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladdu waxaa isugu geysay wax allaale wixii hub ay lahayd iyo tekniko. Diyaaraha qumaatiga u gaca ayaa dhinacyo badan ka garaacaya. Xaalka dalka Itoobiya waxa uu noqday mid goob dagaal yeeshay, sansaastiisuna aad looga dareemay meelo badan oo ka tirsan caalamka. Dowladda Maraykanku waxa ay garab siinaysaa TPLF, aadna waxay cadaadis ugu saaraysaa Abi in uu joojiyo dagaalka, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Abi Axmed waxa uu sheegay in ilaa TPLF laga cidhib tiro aysan noqon doonin kuwa joojinaya dagaalka, ayna doonayaan in dalka Itoobiya ay burbur horle u horseedaan. Taasna wuu sheegay, wacadna ku maray in ay soo cidhib tiri doonaan TPLF. Dhinaca kale, TPLF waxay sheegeen inta qof uu ka nool yahay in dagaalka aysan joojin doonin, hankooduna uu yahay inay ka soo dhex hadlaan islamarkaana ka taliyaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa laysku hordabayaa islamarkaana fadhiga iyo weliba jilbaha laysugu aasay meel uun u jirta caasimadda dalka Itoobiya. TPLF waxa ay leeyihiin wakhtiyada fooday nagu soo haya ayaanu qabsan doonaa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Iska caabin xooggan ayaa jirta oo ay markaasi dowladdu doonayso in ay ka difaacdo caasimadda. TPLF way soo tafaxaydatay. Maydku aad buu u tiro beelay, meel kastana wuu daadsan yahay, dhaawacana iska badaa, cid dib u fiirinaysaa ma jirto, bartooda ayay ku dhimanayaan. Xaaladda dalka Itoobiya waxa ay yeelatay wejiyo kale: colaad hor leh, qaxooti, macaluul, dhibaato iyo waxyaabo fara badan oo uu horseeday dagaalka kali. Dhinacyada caalamka ayaa si weyn ugu baaqaya oo baaqyo horleh ayaa ka imanaya in dagaalada la joojiyo, shacabka iyo dadka reer Itoobiyana loo naxo, balse cid dheg jalaq u siinaysaa ma jirto. Xabaddu way socotaa. Muxuu dagaalkani u soconayaa Tigreega? Maxaase keenay? Noofembartii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya waxa ay qaaday weerar ay awoodda ku saarayso xisbiga talada haya ee gobolkaasi ee Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee la baxay. Todobaadadii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadhayay dagaalkan sii xoogaysanaya oo faraha laysula jirto, si weyna saameyn ugu yeeshay dalka Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa iyagu mar walba soo rogaal celinaya, islamarkaana saddex jibaaraya weerarada ay ku hayaan iyo magaalooyinka horta leh ee ay la wareegayaan. Caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa mudaharaad aad u ballan ayaa maanta ka dhacay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi wuxuu uga baaqay shacabkiisa inay qayb lixaadle ka qaataan sidii loo tirtiri lahaa TPLF iyo cidda la socotaba, halka kooxda iyagu TPLF Ay iyaguna doonayaan inay awood milatari ku muquuriyaan, maadaama ay leeyihiin khibrad dhinaca milatariga, muddo fara badanna dalka Itoobiya ay matalayeen, ayna ahaayeen kuwa hoggaanka u haya. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay ilaa iyo iminka, lamana saadaalin karo wixii dhici doona, balse meelooyin badan ama gobollo badan oo dalka Itoobiya, dowlad degaano fara badan ayaa waxaa ka dhacay bannaanbax waaweyn oo lagu taageerayo dowladda, si dadka iyagu loogu sheego inay ka qayb qaataan sidii ay ula dagaalin lahaayeen kooxda TPLF. Haddaba dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad aad u ballaadhan, kaasoo lagaga soo horjeedo in markaasi TPLF ay dib u soo laabtaan. Habeennimadii xalayto waxaa la hadlay saxaafadda Mustafe Cagjar oo ah madaxweynaha dowladda Soomaalida ee markaasi Jigjiga. Madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa ka digay in ciidamada degaankiisu ay diyaar yihiin in ay fallaagada Tigreega ka difaacaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Mustafe Cagjar oo xalay magaalada Jigjiga kula hadlayey qaar ka tirsan warbaahinta iyo waxgaradka degaankaasi waxa uu sheegay inaanay aqbali doonin cid kasta oo Addis Ababa timaada oo maamul u soo dhista degaankaasi ama keenta ciidan aan ka federaalka hadeerto ahayn. Waxaanu carabka ku adkaynaynaa in xaaladda haata taagan aanay u baahnayn mucaarad iyo muxaafad, oo ay tahay oo keliya in cadowga laga wada hortago si wada jira, isla markaana aanu ka maamul ahaan aysan dan u ahayn soo laabashada Tigree iyo mar kale. Annagu waxaanu aaminsannahay Tigreega soo laabta inaannu waddo noo ahayn oo aanu la dagaalamayno. Maruu ka hadleeyey fallaagada Tigreega iyo waxaa maamulkiisa uga qorshaysan, waxa uu sheegay in aanay marnaba aqbali doonin in Tigreegu ay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Haddii ay dhacdana in iyagu ay geli doonaan oo halkii dagaal ay ku dhex mari doonaan, Soomaaliduna ay qayb ka mid noqon doonto. Ciidamada qoomiyadda oo Addis Ababa soo gala inaan la dagaalamayno ayaa noo qorshaysan. Waxaanu aaminsannahay ciidan qaran oo aan ka Tigreega ka yarayn oo wax qabsan karaa in aanu haysanno annagu Soomaali ahaan, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Subaxnimadii hore ee saaka maanta waxaa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka bilaabmay banaanbaxyo waaweyn oo ay shacabka qaybihiisa kala duwan isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Jigjiga. Dadka isu soo baxay ayaa waxa ay wateen boodhar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku cabirayeen daroonkooda iyo sida ay uga soo horjeedaan kooxda TPLF, kuna taageereen howlgalka dowladda ee lagu baacsanayo kooxda TPLF. Duuqa magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiin ka soo qayb gashay banaanbaxa kan ayaa geestooda sheegay in kooxda TPLF ay dhibaatooyin Soomaalida ku haysay aysanna dib u soo noqon doonin, taasoo ah caqabado xooggan ay kala kulmeen dadka deegaankaasi. Wuxuuna yidhi TPLF sidii ay Jigjiga u guumaysan jirtay oo Villa Soomaaliya u maamuli jirtay, Hargeysana dadka uga soo ugaarsan jirtay, dib uma dhici doonto. Waa sida uu hadalka u dhige. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Faafan oo isna banaanbaxan joogay waxa uu sheegay inaysan laga noqonaynin halganka lagula jiro waxa uu ku tilmaamay sharwadayaasha TPLF. Wuxuuna yidhi ma aqbalayno in kooxdii shalayto na bahdishay ee na dhibaataysay ay mar kale dalka Itoobiya dib ugu soo laabtaan. Banaanbaxyadan ayaa imanaya xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka ay dowladda kula jirto kooxaha la hallin waaye ee TPLF, isla markaana kooxda TPLF ay sheeganayso guulo inay qabsadeen magaalooyin hor leh, dowladduna ay go'aansatay inay meesha ka saarto kooxda TPLF. TPLF waxaa ka go'an in qofka ugu dambeeya inta uu ka dhimanayo in dagaalka ay wadi doonaan, halka Abi iyo kooxdiisuna ay doonayaan inay soo cidhib tiraan kooxda TPLF. Laakiin xaaladda Itoobiya aad ayay ilaa iyo iminka u kacsan tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii waqtiga qaaligaad wurteen. Waa anigu Cabdisamashadii Biina intaas idinla socodsiinayey. Dhammaantiinba guulaysta.